Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 15 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Golihii Mustaqbalka Soomaaliya oo seefta gasha kala baxay. Wadahadal waa dhammaaday, dib u heshiisiin waa dhammaatay. Madaxweynaha bareeray ee doonaya inuu xukunka maroorsado, Golihii Mustaqbalka waxa ay shaaca ka qaadeen hadal wadna xanuun siyaasadeed ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu ma jeclaysan waddanku inuu heerkan gaaro, waddanku inuu u tillaabsado waddo halisteeda leh, khatar fara badan ay ku jirto. Annagu ma raba, ma taageersan. Laakiin haddii madaxweynihii qaranka loo doortay uu dalka u jiheeyey nidaam khatar leh, isagay taariikh xumo ku tahay. Bal waxaan isdul taagi doonaa ficilka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, tillaabooyinka ay qaadi doonaan iyo weliba dharbaaxada siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay arrintan ku tahay. Mar alle iyo markay go'aan gaareen Golaha Mustaqbalka, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka bilowday wadahadallo degdega oo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa gacantiisa ku soo haray ee rajada ka qaba xukun maroorsiga, sida laga yeelayana way ka xaajoodeen. Waxaan bal idinla wadaagi doonaa ficilka madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kaga jawaabi doonto ficilka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xaalku wuxuu u muuqdaa qofkii awood leh ayay wax u toosi doontaa. Xaalku wuxuu u muuqdaa in haba yaraatee meesha aynan ka bixi doonin gacanka hadal. Waa laysfara saari doonaa ragga miiska saaran ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee albaabka koowaad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gudbana ay imtixaan u tahay waa siyaasiyiinta ku saamiga ah. Waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta Hawiye ayaa ugu culays badan oo madaxweynuhu uu wajihi doonaa miisaan culus oo ku beela oo Muqdishona la lalay. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha u goodiyo Dani iyo Axmed Madoobe. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha u goodiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin madaxweynaha sidee ayuu u meelmari doonaa awood maroorsiga xooggan ee reerkiisa Hawiye? Wax wejiya Madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyarada uma yaalla xaggooda, dhalinyarada reer ahaan oo kursiga ku matalo ama dhalinyarada Hawiye, ayagu wax wejiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma hayaan. Shacabka Hawiyana Madaxweyne Xasan Sheekh wax wejiya uma hayaan. Madaxweynuhu dhinac kasta ayuu ka gubanayaa, dhanka siyaasadda iyo weliba siyaasiyiinta. Bal waxaan isla eegi doonaa halkee ayuu micinbidi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh xaalku hadduu faraha ka baxo. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, maanta bishu waa 15, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 29 maalmood aa u hartay. 29 maalmood oo aan waxba heshiis lagu ahayn annagu hore uma soo arag. Waxaan soo aragnay xilligii Farmaajo muddo xileed wax ka dhiman yihiin oo la heshiiyey. Mar haddii la heshiiyo, micno badan male inuu madaxtooyada sii joogo madaxweynaha oo dhibaato badan kuma jirto. Laakiin iyadoo aan heshiis la ahayn, weli dalkeenna xilligii dowladnimada aan ku jirnay weli ma aanan arag 29 maalmood oo aan heshiis la ahayn. Madaxtooyada Villa Soomaaliya qorshaha muuqda oo ay hadda rabtana bal waan isla eegi doonaa. Soo dhowaada. Maalmihii kululaa ee siyaasadda la galay, sidaa darteed ogow, barnaamijyada ka baxay YouTube-kan waxay noqon doonaan kuwa daaran iftiiminaya marxaladaha adag ee dalka ka jira. Sidaa darteed suumanka ha la dhuuqsado, waxba la isku reeban maayo. Maalmihii adkaabaa la mari doonaa. Cid alla oo Soomaali ah oo danaynaya dalka iyo dowladnimadana waxaan u ballan qaadayaa insha Allah bal meesha ay wax ka qurunsan yihiin inaan uga soo warramo. Maxaa naga go'an? Dowladnimo. Maxaynu rabnaa? Dib u heshiisiin. Maxaynu rabnaa? Toosin. Maxaynu rabnaa? Dowlad la wada leeyahay. Waxba soo kordhi mayso dowladda ilmaadeerada ayaa wata. Waxba soo kordhi mayso madaxweynahan qaraabanahay annaga awoodda haysana. Haddaan maanta qabiil u hiiliyo, waxba soo kordhi mayso inaan madaxweynaha beel ahaan ula safto oon idhaahdo ma madaxweynaha oo reer hebela.
Miyaa wax laga qaadi karaa? Waxaa soo kordhi mayso. Dalkan in la wada lahaado ayuu ku qurux badan yahay. Haddii nin walba tuuladiisuu leeyahay la yidhaahdana, anna dan iiguma jirto, adigana dan kuguma jirto. Qoladan mushaarka fiirsata ee adiga kaa dhaadhicinaya waxa mugdiga iyo mustaqbal xumada ku ah, ogow qofkaasi damiirtiisa iyo dannimadiisa mushaaray ku xiran tahay. Aniga haddaan mushaarkayga fiirsado oo gunno madaxtooyada aan ka helo oo markaa halkan kuu soo fariisto oo aan durbaan kuu garaaco ood adiguna iska niikiso, waxba dan ah kuguma jirto. Laakiin marka aan runta iftiiminayo, waa dawadaada. Tusaale, waad xanuunsanaysaa, isbitaalaad tagtay, dhakhtarka waxaad jeceshahay inuu xanuunkaada kuu sheego inta Ilaahay garawsiiyo ama aqoontiisu intay gaarsan tahay. Ka warran hadduu cudur intuu kugu arko uu kuu qariyo oo niyadda kuu dhiso oo ku yidhaahdo waxa uma qabtid, waxa uma qabtid, faa'iide kuguma jirto. Halka ay xalka uu ku jiro haddaan laguu sheegin, waxay la micno tahay cudurkii aad qabtay oo laguu qariyay. Sida aadan u oggolayn haddana u diid oo ha oggolaanin dana gaara in lagaa dhaadhiciyo, durbaan beenana lagu garaaco. Soo dhowaada. Siyaasaddu waa kululaatay, xaaladdu meel xasaasi ah bay maraysaa. Anigu waxaa ii muuqda sida hadda dunida ka muuqato oo kale. Dunidu hadda waxay noqotay ninkii xoog leh ayay xaajadu u toostaa. Awoodaa laysku sheeganaya caalamka. Dowlad baa dowlad kale awood u sheeganaysa, dowladdiibaa intay awoodda ridaysa. Soomaaliya siyaasaddeeda waxa ay u muuqataa xaaladda Bariga Dhexe ka jirta oo kale. Aad bay u halis badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa xoog meeshay la gaartaba, wuxuu rabaa inuu adeegsado ciidankiisa meeshay la gaartaba, wuxuu doonayaa inuu xitaa cunaqabatayn sameeyo, waa ka soo warrami doonaa, uu ku xakamayn karo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxa uu soo wadaa oo weliba aan maanta barnaamijyadeeda kusoo gudbin doonaa inuu garoonka diyaaradaha Muqdisho isbaara dhigto, uu yidhaahdo hadduusan xitaa dhihi karin siyaasigu ma dhoofi karo, uu la yimaado arrin kale oo aad yaabi doonto marka aan maanta barnaamijyada soo socda ee jadwalkayga maanta aan kugu soo bandhigo. Micnuhu Xasan Sheekh dagaal oo u diyaar garoobay waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaal, waxaa wanaagsan siyaasiga kursidoonka ah inuu meel uun shacbiyad ku haysto, ha yaraato ha badnaato, isku hallayn yar, wax uun hambo ah, hambada koowaad, hambada labaad, hambada saddexaad, wax uun inuu meesha ay u yaallaanoo arrinu ay miiska u saaran tahay. Tusaale, ha la dagaalamo, shacbiyad hayso, ciidan kalsooni badan qaba hayso, dagaalku waa kuu sahlanaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh shacab gacan kuma hayo, oo shacabka kuwa isaga ku reerka ahaa ayuu aad u soo silciyey. Hadduu hadda iska dhaafi lahaa xitaa dhulboobkii oo shacabka caasimadda iyo barakicintii uu ku waday, xataa iska dayn lahaa, shacab u hiiliya oo madaxweynaha waxa uu rabo xitaa u hirgeliya oo nabaddaasi fiirsadaa la heli lahaa. Laakiin nabad dhulkaagii lagu dhacayo, nabad aadan cadaalad helayn, nabad musuq maasuqu uu dhinac socdo, nabad qabyaaladii ay ku salaysan tahay oo maanta madaxweynaha ina adeerkii intuu warqad kuula yimaado gurigaaga boobaya, nabaddaasi faa'iido badan kuma laha. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekhna shacbiyad gacan kuma hayo. Ciidan, tabarta ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwii masaajidka Cali Guduud ka soo carar. Horta tabartu waa niman 2500 oo askari oo ciidan oo 600 oo Shabaab ay cayrsanayso. Waa iska ognahay dad masaajid Cali Guduud xoreyn waaye oo xitaa haddii maalin laga adkaado maalin labaad ku laaban waaye, ila ma aha dal in ay xoog ugu qaban karaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka odagu waa lunsan yahay, odagu waa lunsan yahay. Golihii mustaqbalka, marka golaha mustaqbalka waxaa la isku yidhahdaa madasha samata bixinta oo u badan siyaasiyiin Xasan Sheekh ku saami ah iyo weliba madaxda Jubbaland iyo Puntland. Raggaa waxaa la isku yidhahdaa golaha mustaqbalka. Waa rag runtii aad u dulqaad badan, inta loo samri karo madaxweyne u samray, inta dowladnimo la ilaali karo ilaaliyey, inta la xushmayn karo madaxweynaha saaxiibkood ah, walaalkood ah xushmeeyey. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh nin xushmad yaqaana, walaalnimo yaqaana, saaxiibtinimo yaqaana maba ahan. Yeelkadeeda go'aan bay soo saareen. Maxay yidhaahdeen? Doorashaan qabanaynaa.
Madaxweynaha meeshuu doorasho ku dhigo, annagana doorashaan dhigaynaa. Golo baarlamaanaa la dooranayaa. Hadduu Jowhar doorasho ku dhigo, annaguna doorashaan ku dhigaynaa. Hadduu Galmudug doorasho ku dhigo, annagana doorashaan ku dhigaynaa. Meeshuu isku caano shub ka sameeyo, isku caano shubaan ku bedelaynaa. Laba xildhibaano ama golaha shacabkoo laba ah, guddoomiyaha golaha shacabkoo laba ah, madaxweyne labaad, madaxweyne saddexaad buu dalku yeelanaya. Ha israacda diidaye, ha israamsatee daa. Doorashada kushubashada ah, annagu doorashaan qabanaynaa. Go'aanka doorashaan qabanaynaa tusaynaa dalka in la wada leeyahay. Dharbaaxay ku tahay. Go'aankiisu kuma hirgeli doono si nabada. Nimanku waa soo kaceen, waa xanaaqeen, go'aanay qaateen. Markii horeba Xasan Sheekh wuxuu ku deji jiray oda dhaqameed reerka ah oo deji jiray. Hadday sidaanoo kale u kacaan, oda dhaqameed loo diri karo haba yaraatee ma jiro. Nimankan siyaasiyiinta reerkiisa ahna kuwa lagu dayi karo oo madaxweynaha u sahlan oo sida loogu goodinayo ragga kale loogu goodi kara ma aha. Maanta Madaxweyne Shariif oo Muqdisho jooga lama cabsi gelin karo. Ra'iisul Wasaare Khayre oo Muqdisho jooga lama cabsi gelin karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Muqdisho jooga cid cabsi gelin karta male. Reerka xaniyo looguma faani karo. Ciidanka qarankay qayb ku leeyihiin, qabiil looguma faani karo. Maanta Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh inay maanta qabiil ugu hanjabaan ama ay qabiil u sheegtaan, raggana lama awoodo. Waa doorasho isdhinac socota, waa golo shacab oo Xasan Sheekh iyo mucaaradku ay samaynayaan, waa baarlamankii dalka oo noqon doona baarlamanka koowaad iyo baarlamanka labaad. Dalku siday tahay buu dib ugu laabanayaa. Martaa markay arrintu gaarto, dowladnimada kuma habboona, mana wanaagsana. Laba dowladood dalkan inuu ka bixi karo ila ma aha, suurtagalna maaha. Maanta in laba baarlamaan aan yeelanno, laba guddoomiye aan yeelanno, laba madaxweyne aan yeelanno, jihayntii dowladnimada ay wareerto, kuma aqoonsani iyo kuma aqoonsaniyaa imaanaysa. Maanta mandatekii shalay uu soo dhammaaday oo golihii shacabka shalow mandateku ka dhacay. Maanta qof aaminsan golo shacabaa jira ma jiro. Annagu waxaan leenahay, annagu baarlaman maba naqaanaba, baarlaman waa soo dhammaaday, muddo xileed baarlaman haysta ma joogo. Annagu go'aankay soo saaraan berito kuma taageersanin. Kalfadhi hadda hadduu furmo oo golihii shacabka ay isku yimaadaan labada aqal, waxay sheegaan waxba kama duwana xildhibaan hore go'aan u gaaray. Maxaa yeele hadda haddii go'aan golo shacab oo mandateku ka dhacay annagoo heshiis ahayn, hadday maanta inta soo fadhiistaan sharci soo saaraan, cid sharcigaasi qaadanaysa ma jirto. Qof lagu xakumi kara male, nidaam lagu dhaqi karo dalka oo baarlamankan ka soo bixi kara ma jiro. Hadduu guddoomiyaha golaha shacabka iscasilo, xilkii mar horeba ka dhammaaday, guddoomiye cusub oo golaha shacabkaan dooranaynaa hadday yidhaahdeen, wax ka jira haba yaraatee ma jirayso. Kuma aqoonsaniyaa soo socota. Madaxweynaha 29 maalmood baa u dhiman. Isaga qudhiisa bisha May haddii la gaaro, madaxweynaha wuxuu noqonayaa nin guri dee kiraa ku jira. Maanta Villa Soomaaliya waa dhismo. Maxay Villa Soomaaliya u tahay? Heshiis iyo dowladnimo. Haddii berri mandateku ka dhammaado, madaxweyne hore oo guri kiraa Muqdisho ugu jira, finish. Aad bay xanuun u tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh isma lahayn nimankan go'aankan ay qaadan doonaan, doorashay geli doonaan, waxay kugula tartami doonaan Jowhar, waxay kula aadi doonaan Galmudug, waxay kula aadi doonaan meel walba. Waxa ay Muqdisho ka bilaabi doonaan kulamo. Xildhibaano golaha shacab baa Muqdisho lagu dooran doonaa, madaxweynaha jamhuuriyadda Muqdisho lagu dooran doonaa, Hotel Jaziira noqon doona madaxtooyo, meel kastaa la isla geli doonaa. Maanta 15-ka bisha afraad ciidanka uu Xasan Sheekh ku tashanayo qaarkood baa diiwaanka shan waa la qarinayaa, lama ogola, waa tactica military. Madaxweyne Xasan Sheekh, Gorgor iyo Danab waxay diyaar u yihiin in ay mucaaradka la saftaan. Waa arrin qarsoodi ah. Ciidankii baa la kala furfuray, siyaasaddii madaxtooyadaa kala daadsan. Mar alla iyo markii go'aankani uu soo baxay, saacadihii ugu dambeeyey waxaan aad u baadigoobayay falcelinta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Odaga xaaladdu uma fiicna Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah laba arrimood uu ka fekeraya. Haddii ficil ay noqoto oo faraha laysla galo, arbay dhacdaa ciidamada qayb ka mida inay goostaan oo aan maqalno ciidankii reer hebel ayaa u goostay mucaaradka, Ciidanka beesha Harti Abgaal ayaa Shariif u goostay. Ciidankii beesha Cayr ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u goostay. Ciidankii Murursade waxay aadeen Khayre. Armay dhacdaa? Ile ninku waa Wacaysle, Shariif Sheekh Axmedna waa Harti Abgaal, Khayrena waa Murursade. Lafa la yska tuugaya ma jirayso. Odayga welwelkaas ayaana miiska saaran. War haddaad nabad rabto waa inaad dagaalantaa, waa halkudhigga maanta yaalla miiska. Xasan Sheekh nabad haddaad ka rabto dagaalan, haddaadan dagaalamin Xasan Sheekh nabad kama helaysid. Xaalku aaduu u culus yahay. Kulamo ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socda. Waxaa laga yaabaa inay tallaabooyin qaadaan oo isku day ah. Madaxtooyadu waxaa laga yaabaa xitaa in ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay dhigaan go'aano lid ku ah mucaaradka. Xaaladdu waa kulushahay. Wixii kusoo kordha daqiiqad walba mucaaradka, golaha mustaqbalka, qaybta Hawiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii soo kordha halkan ayaan kaga soo gudbin doonaa. Maanta kadibna dee siyaasaddii waa kululaatay oo arrintu dee ninkii xoog leh ayay xaajadu u toosi doontaaye. YouTube-ka ha ka fogaanin. Nabadgelyo.